Salaamana shacweynaha. Waxaa la sheegaya waa bayn oo korneelkii iyo guddoomiyihii SSC, Jenaraal Cabdirashiid Khayr Beerjiye.
Waa Dhulbahanta oo ka been sheegay inuu Cabdimadoobe uu nool yahay. Dhulbahanta waxay taagan yihiin dagaalkii maalintii dhoweed yaa Cabdimadoobe kumuu dhaawacmin, kumuu dhiman, Cabdimadoobe uu nool yahay. Muuqaalku Dhulbahanta meel walba uu wareejinayo waa 2023-kii bishii August 28-keedii. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, soo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa iyar inayn ka soo hadalno Dhulbahanto haddaba ka been sheegay dilkii Cabdimadoobe. Muuqaalka ay social media dhex wareejinayaan Dhulbahanta waxa weeyaan doorkii hore ee layidhi Cabdimadoobe wuu dhintay ee 2023-ka, weliba August, bishii August 28-keedii ayaa muuqaalkaa Cabdimadoobe laga duubay. Markii layidhi Cabdimadoobe wuu dhintay ayay Dhulbahanta muuqaalkaa ay kasoo duubeen, ay ku xaqiijinayeen inuu Cabdimadoobe uu nool yahay. Haddaba maxaa keenay inay Dhulbahanta haddaba muuqaalkaas dib ay usoo qaataanay saxaafadda ay soo geliyaan, gaar ahaan baraha bulshada ay ku leeyihiin Cabdimadoobe wuu nool yahay? Haddaba Cabdimadoobe dagaalkii maalintii dhoweyd dhaawac culus baa ka soo gaadhay. Waxaa laga yaabaa yaa oo weliba la xaqiijinaya in dhaawicii ka soo gaadhay dagaalkii cuslaa ee maalintii dhoweyd inuu dhintay Cabdimadoobe. Dagaalkaana waxaa ku dhintay taliye ku-xigeenkii Cabdimadoobe ayaa ku dhintay. Haddaba Dhulbahante mar hore waxa ay saxaafadda ay keeni lahaayeen Cabdimadoobe ama muuqaal ayay kasoo duubi lahaayeen. Wararkaas waa warar xaqiiqa inuu Cabdimadoobe dhaawicii cuslaa ee ka soo gaadhay dagaalkii maalintii dhoweyd ya inuu u dhintay. Waa xaqiiq weeyaan wararka, waa warar la hubo. Wararkan been abuurka ee dhex wareegaya miidiyaha ee muuqaalkan la wareejinaya waxa weeyaan waa 2023-kii, mar hore oo la yidhi Cabdimadoobe uu dhintay ayaa Dhulbahanta markiiba ay muuqaalka ay kasoo duubeen. Muuqaalkiiba haddana dib social media loo soo geliyey. Ninkaas dhaawicii kasoo gaadhay dagaalkii maalintii dhoweyd ee cuslaa ee waktiga badan socday ayuu Cabdimadoobe ku dhaawacmay, dhaawiciina wuu dhintay. Taliye ku-xigeenkiisiina halkii ayuu ku dhintay isaguna. Dhulbahante been iyo riyo ayuu isku bogaadinaya, afkiibaa juuqda gabay garaadadii beesha Dhulbahanto. Haddaba xaaladaa ku culus, wax allihi waxa ay sameeyaan ayay garan laayeen, maadaama maalintii dhoweyd dagaalkii ugu cuslaa ay kaga dhinteen saraakiil aada u qiimo badan, qaar kalena ay kaga dhaawacmeen. Cabdimadoobena dhaawicii maalintii dhoweyd dagaalka ka soo gaadhay isaguna wuu dhintay. Dhulbahanta haddaba ninkaa Cabdimadooba yaa dhimashadiisa way qarinayaan, waayo jab xoogan ayuu waxa uu ku yahay ciidamada huwanta ee dhufeysyada jiidaha hore ee dagaalka kaga jira. Ayay ka cabsi qabaan in ay jiidaha hore ee dagaalka ay soo baneeyaan. Dhulbahanta waxbuu qarinaya. Dhulbahanta wuxuu qarinayaa dilkaa Cabdimadoobe, inuu Cabdimadoobe uu dhintay, uu dhaawicii kasoo gaadhay dagaalkii maalintii dhaweed ee aadka u qaraara ay la galeen ciidamada manadiga ee ciidanka SSB ee Habar Jeclo. Dagaalkii ay la galeen dhaawicii kasoo gaadhay ayuu Cabdimadoobe u dhintay. Dhulbahantana way qarinayaan, garaadadii beesha Dhulbahantana way qarinayaan. Saraakiishii kale ee dagaalka kaga dhimatayna yaa Habar Jeclaa aastay, waxaana Habar Jeclo ku aastay Qorilugud ayaa lagu aasay saraakiishii Dhulbahanto kaga dhintay dagaalkaas. Dhammaan wixii ku dhintay dagaalkaana Habar Jeclo way wada aastay. Dhaawiciina Habar Jeclo kuwii cuslaa waxay usoo isku soo dhaafisay xagga iyo magaalada Hargeysa. Waxay ka cabsi qabaan Dhulbaanta haddii ay saxaafadda ka hor sheegaan ama ka hor caddeeyaan ninkii Cabdimadoobe dhaawicii ka soo gaadhay dagaalkii maalintii dhoweyd ayuu u dhintay, ayay waxay ka cabsi qabaan in dhabarjab xoogan uu ka soo gaadho halkaa iyaga iyo ciidamadooda huwantaaba. Dhulbaanta meydkiisa waa qarsanaya, jabkiisa Dhulbaanta waa qarinaya. Dhulbahanta oo Cabdimadoobe aan laga dilin oo Cabdimadoobe u nool yahay, Dhulbahanta beri hore ka ugu dhowaa muuqaale kasoo duubi lahaa, ka ugu dhow ayaa xaqiijin lahaa, sidii doorkii hore 2023-kii markii la yidhi Cabdimadoobe waa la dilay, isla markiiba Dhulbahanta caddayn bay saxaafadda hor keeneen, muuqaale ay Cabdimadoobe kasoo dubeen, midiyahay la wadaagay. Waxay sheegeen inuu Cabdimadoobe nool yahay, weliba isaga ay kasoo hadashiiyeen. Iminka lama hayo muuqaal ay Dhulbahanta Cabdimadoobe ay kasoo duubeen, lama hayo, isagiina lama hayo. Markaa waxaa caddaatay in ninkaa Cabdimadoobe dhaawicii kasoo gaadhay dagaalkii maalintii dhaweed ee qaraadhaha ee ciidamada SSB ee ciidanka Habar Jeclo ay la galeen inuu Cabdimadoobe uu dagaalkaas Dhaawacii ka soo gaadhay uu dhintay, maadaama taliye ku-xigeenkiisii uu ku dhintay goobta. Jabka maalintaa Dhulbahante gaadhay malayn maysaan, waxaan yarayn baa gaadhay Dhulbahante maalintii dhoweyd. Dagaalkii Galgal iyo dagaalkii ka dhacay Shangeed yaa Dhulbahante khasaare weyn baa gargaadhay. Saraakiil aad u badan oo qiimo badan Dhulbahante xaggooga ayaa kaga dhintay dagaalka, waana la qarinayaa. Muuqaalka hadda qabsaday baraha bulshada dhowrkii saacadood ee u dambeeyey ee Cabdimadoobe muuqaalkiisa ay wareejinayaan waa 2023-ka. Door hore oo layidhi Cabdimadoobe waa la dilay, Cabdimadoobe isla markiiba kasoo hadeshiyey Dhulbahante. Dhulbahanta jabkiisa waa qarsanaya, jabkiisa Dhulbahante wuu qarinaya, afkiibaa juuqda gabay. Garaadadii beesha Dhulbahanto, siiba Garaadlaab, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimka ugu weyn ee Dhulbahante, afkiibuu juuqda gabay, kamuu hadan. Cabdimadoobe beri hore saxaafadda la hadli lahaa, beri hore Dhulbahantaha u dhowi yaa ee ciidamadiisa huwantii ay muuqaale kasoo duubi lahay, ay markaaba ay soo dhigi lahayen, odhan lahaayeen Cabdimadoobe wuu nool yahay, waa been. Muuqaalo lagu xaqiiqsado ayay social media ay keeni lahaayeen saxaafadda Dhulbahanta, laakiinse ma hayaan. Ninkaasi marka hore wuu ku dhaawacmay dagaalka, dhaawicii uu dhaawacmay ayuu u dhintay ninkaasi. Dhaawicii kasoo gaadhay dagaalka ayuu dhintay, maadaama goobta dagaalka uu ku dhintay taliya ku-xigeenkiisii. Ciidamo badan baa kaga dhintay Dhulbahante maalintii dhoweyd dagaalkii Shangeed ka dhacay iyo dagaalkii kale ka dhacayba Galgalba. Dhulbahante jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey. Cabdimadoobaad barataye wiilasha indhaha guduudkaa leh, wiilasha ciidamada birta calaashada ee ciidanka SSB ee ciidanka Habar Jeclo ayaa hawada ku gudubtay Cabdimadoobe. Cabdimadoobe in badan baa la raadinayay. Waa nin Shabaab ahaana weeyaan ee xaggaa Soomaaliya dagaalo badan soo galay buu ahaa. Naflacaaridkii kasoo cararay Soomaaliya dabada soo geliyey magaalada Laascanood, maadaama magaalada Laascanood ay iskugu yimaadeen huwan iyo argagixise iyo Al-Shabaab miidhan ee dabada ay kula jirto. Ya Cabdimadoobena wuxuu ku baxay qacanta ciidamada manadiga ee ciidanka SSB ee Habar Jeclo ayuu qacantooda uu Cabdimadoobe uu ku baxay. Ninkaasi ma noola. Ninkaasi dhaawicii kasoo gaadhay dagaalka maalintii dhoweyd ayuu u dhintay. Huwantu waxay meelaha ay wareejinaysaa, Dhulbahanta ay meelaha wareejinayaan beentoodii iyo brobagandadii. Waa reerka keliyaatee Dhulbahanta saxaafadda ku jooga been weeyaan. Muuqaalka ay wareejinayaan waa muuqaal 2023-kii, weliba bishii August 28-keedii weeyaan. Muuqaalkay saxaafadda wareejinayaan, meel walba ay dhigdhigayaan. Cabdimadoobe haddii uu nool yahay, Dhulbahanto ood nolol aad ku haysaan, oonu Cabdimadoobe dhiman, oonu Cabdimadoobe dhaawac soo gaadhin, dee awal horeba muuqaalaad kasoo duubi jirteen oo saxaafadda waad hor keeni jirteen, dee hor keen oo caddeeya. Laakiinse Dhulbaanta inaanu wax aanu hayn uu Cabdimadoobe ku daaye, uu dhintay, dhaawicii soo gaadhayna uu dhintay Cabdimadoobe, ayaa taasi haddaba xaqiiqo caddaynaysa weeyaan. Saxaafadduna ay isku raacday, warkaasina war la hubo weeyaan. Ciidanka manadiga SSB ee ciidanka Habar Jeclo, gaar ahaan hafayeenka ciidamada manadiga ee ciidanka SSB Maxamed Siye Arag ayaa hadlay oo sheegay Cabdimadoobe inay dhaawaceen, dhaawacii ay dhaawaceenna uu Cabdimadoobe naflcaaridka ula cararayna uu dhintay Cabdimadoobe, taliya ku-xigeenkiisiina meydkiisiina ay goobtii ay kasoo qaadeen ciidamada manadiga ee ciidanka SSB, gaar ahaan hafayeenka Habar Jeclo Maxamed Siye Arag ayaaba caddaynaya oo sheegay maalin hore ninkaa Cabdimadoobe inuu dhintay. Dhulbaanta xaaladaa ku culus, magaaladii Laascanood waa laga barooranaya, waa laga ooyaya. Dhulbahanta jabkiisunbuu qarsanayaa mooyaane, haddii Dhulbahanta sawaxan dheer uu ku ooyayo, wuu ku ooyi lahaa, maadaama ninkaa Cabdimadoobe uu ahaa maskaxda keliyaatay huwanta Dhulbahanta ay ku dhaqdhaqaaqaysay ya oo laga dilay, yaa jab xoogan baa Dhulbahanta gaaray. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka beenta ay saxaafadda ay wareejinayaan. Bal bilaa calig muuqaalkaas in yar ila daawada.
Waan salaamanaa shacweynaha. Waxaa la sheegaya waa bayn oo korneelkii iyo guddoomiyihii SSC Jenaraal Cabdirashiid Khayr Beerjiye.
Waa Dhulbahanta oo ka been sheegay inuu Cabdimadoobe uu nool yahay. Dhulbahanta waxay taagan yihiin dagaalkii maalintii dhoweed yaa Cabdimadoobe kumuu dhaawacmin, kumuu dhiman, Cabdimadoobe uu nool yahay. Muuqaalkuu Dhulbahanta meel walba uu wareejinayo waa 2023-kii bishii August 28-keedii ayaa muuqaalkaa laga duubay. Saxaafadda haysta ee meel walba wareegaya ee leeyihiin Cabdimadoobe uu nool yahay. Cabdimadoobe ma noola. Dagaalkii ka dhacay maalintii dhoweed Shangeed ee ayuu dhaawac culus ka soo gaadhay, dhaawacii soo gaadhayna ayuu Cabdimadoobe u dhintay. Haddii uu Dhulbahanta aadna leediin Cabdimadoobe uu nool yahay, keena saxaafadda ka soo hadashiya warar caddayna Saxaafadda la imaada inuu ninkaasi dhintay, inuu dhaawacaan u dhintay ayaa la haya. Wararkaas waa warar xaqiiqa. Dhulbahanta been iyo propagando ayuu miidiyaha u wareejinayaa. Mar hore la yidhi Cabdimadoobe waa dhintay, Dhulbahanta isla markiiba muuqaal bay kasoo duubeen, kuwii dhawaabaa kasoo duubay, way kasoo hadashiyeen, miidiya ay kusoo daayeen. Dhulbahanta hadeerna yaa de waxa uu Cabdimadoobe uu kasoo duuba uu hayaa dee ma jirto. Cabdimadoobe waa nin ku daaye, waa nin dhintay, waa nin dhaawac ahaan u dhintay, waa nin lagu dilay dagaalkii maalintii dhaweyd. Taliya ku-xigeenkiisii, taliyaha la dilay waxa weeyaan waa taliya ku-xigeenkii Cabdimadoobe ee lagu dilay dagaalkii ka dhacay Shangeed. Galgalna waxaa lagu dilay taliyaal badan oo Dhulbahanta agtooda qiimo ka laha ayaa lagu dilay. Haddaba Dhulbahanta jabkiisa wuu qarsanayaa mooyaane, Dhulbahanta haddiise waxaan dheer ama calooshiisa la kala furi lahaa, Dhulbahanta oohintiisa lama aamusin karayo. Dhulbahanta waxaa la hubaa in uu Cabdimadoobe dhimashadiisa uu qarinayo, waayo wuxuu ka cabsi qabaa in huwantu yaa dhismoolan ama jab weyn ay ka qaadan iyo jab weyn uu qarinaya. Markaa dhimashada Cabdimadoobe waxaa la xaqiijiyey oo laysku raacay ninka in dhaawicii kasoo gaaray dagaalkii maalintii dhoweyd inuu u dhintay. Wararkaasna waa warar lahu. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkina Yaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.